Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa guddiga ay soo magacaabeen shalay golaha wasiirada ee kumeel gaadhka, ama aan idhaahdo sii haynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigaasi waa guddigii dowladda federaalka Soomaaliya u mateli lahaa guddiga farsamada ee kasoo tala bixinta arrimaha doorashooyinka ee lagu heshiiyey dhowaan shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. Jaamacow, bal ka waran hadda guddiga ay golaha wasiiradu, inkasta oo dhanka sharcigaan hore uga soo hadalnay oo aysan sharciyan marka la fiiriyo xukuumad kumeel gaadhahoo dhacday aysan guddi magacaabid iyo xilal magacaabid iyo waxaas o dhan ay samayn karin iyo heshiisyo caalami ayna geli karin, haddana guddidii waa la magacaaba la yidhi.
Ma guddigan xaq bay uleeyihiin oo waa guddi farsamo weeye, waa guddi farsamo oo yani maalmo kooban, hadda 15 beri baaba u hadhaan malaynba, 14 miya, aduu 10 beri wax noocaasa yaa la rabaa inay kulkulmaan.
Laakiin waa magacaabid dastuuriya.
Waa magac ma dastuuri maaha. Waa guddi farsamo weeyaan, waa guddi farsamo oo qodobadii lagaga soo heshiiyey, maxaan ku idhahdaa, shirkii Dhuusamareeb qodob ka mid a wuxuu ahaa in la sameeyo guddi farsamo oo kasoo tala bixiya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Marka guddigana dastuuri iyo waxba shuqul kuma lehe, waa guddi farsamo oo Haa, waa guddi farsamo oo marxalad keentay oo xilligan uun maaragtay caqabadaha jira la doonayo inay kasoo tala bixiyaan sidii looga gudbi lahaa.
Waa guddi farsamo marxalad.
Marka wax saameyn ah oo maaragtay hadda magacaabistiisa waa dee laga sugayeyba, way la daaheenba. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan baa waxay tahay in, maxaan ku yidhaahdaa, to muddo hadda ku dhowaad 10 beri ah, waxaan u malaynayaa maalinkii Khayre la eriyey, taarikh meeqa ahayd horta? Waxay ahayd adugu sabtidii hore un bay ahayd, soo mahayn? Waxaa laga joogaa qiyaastii toddobaad baa laga joogaa. Xilligaa iyada ah waxaa magacawnaa guddiyadii Guddiyadii waxaa magacawnaa xilligaa iyada ah guddiyadii maamul goboleedyada saddex ka mid a yaa guddiyadooda magacaabay.
25-kii bay ahayd marka. Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle.
Yaa magacaabay, haa. Dowladda federaalkana markaasaa la rabay iyadana inay magacaabo.
Inay soo magacaabo.
Qorshuhu wuxuu ahaa in muddo 3 beri gudahooda lagu soo magacaabo markii shirka Dhuusamareeb laga noqdo 3 maalmood kadib in lasoo magacaabo. Saddexdaas marka maamul goboleed way magacaabeen oo, maxaan ku idhahdaa, iyaga oo waktigii ilaalinaya. Tii marka dowladda federaalka ah waxay gashay crisis bay gashay, political crisis baa dhacay, waa la isku dhex yaacay, ra-iisul wasaarihii baa la cunay, wo xaggay ka baxday, isku maaragtay nin walbaba wuxuu rabuu sameeyey. Marka waxaa jira marka qorshayaal dahsoonaa oo la aaminsan yahay in maaragtay Villa Soomaaliya ay kasoo fulayeen, oo kow marka laga yimaado xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, iyaguna maaragtay qodobka labaad uu ahaa in aan lasoo magacaabin guddiga qeybta dowladda federaalka. Dowladda federaalku lix xubnood bay leedahay, laba xubnood oo ka imaaneysa, maxaan ku idhahdaa, to maamulka gobolka Banaadir ka imaaneysa, laba xubnood oo ka imaaneysa xafiiska madaxweynaha iyo laba xubnood oo ka imaaneysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Lixdaa xubnood bay dowladda, yani yaa dowladda federaalka ah yaa laga sugayey, haa, inaan marka la magacaabin oo la dhaho crisiskan iyo isku dhexyaacan iyo qayladan yay dhex yaaceen iyagiina.
Haye, waddankii karees buu galay.
Haa, laakiin in la magacaabo guddigan waxay noqotay qasab ama ka fursashawaa cadaadis ka yimid beesha caalamka, nimanka la yidhahdo ee Xamar degan, Xalano degan, yaa qasab waxay kaga dhigeen dowladda federaalka ah oo ay xoog kaga dhigeen in ay magacowdo, yacni amaba ay fuliso dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb, gaar ahaan guddiyadii isku dhafka ahaa ee farsamo ee ka kala imaanaya maamulada iyo dowladda federaalka ah ee la doonayay iyagu in ay ka tala bixiyaan amaba ay kasoo go-aan gaadhaan amaba ay maaragtay soo jeediyaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, kadibna iyaga oo wax isku waafaqsan guddigaasi ay ula yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3. Marka guddigani guddi magacaabistiisa ay ku qanacsan tahay dowladda federaalka ah ma aha, laakiin khasab bay noqotay. Okay, markuu khasab noqday, xubnaha la magacaabay iyaynu fiirinaynaa qaarkood.
Waay.
Xubnaha
Intaynaan xubnaha fiirin. Jubbaland iyadaa soo magacaabatay, inkastoo dee maamul goboleed ay tahay. Hirshabeellena inkastoo maamul goboleed iyadaa soo magacaabatay. Puntland sidoo kale. Banaadir waa ay golaha wasiiradu u ansixinayaan, muxuu Cumar Filish soo magacaabi waay?
De Banaadir waa un Villa Soomaaliya, soo maha?
Meel uun waxa hadda ilaa iyo hadda marka la dhaho maqaamka gobolka Banaadir ha la sheego ama Banaadir maqaam ha yeelato haddii la yidhaahdo, moogtahay, waa waxyaalaha ay yeelan lahayd bay ka mid tahay. Moogtahay, Banaadir wax xuquuq qaba ma laha totally-ba.
Marka Cumar waxba ma magacaabi karo?
Haa, Cumar waxba ma magacaabi karo, canshuurta ma qaadan karo. Maxaan ku idhahdaa, gobolka Banaadir sideedaba systemka dawliga kumaba jiraba, waa Villa Soomaaliya uun. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Marka ma madaxweynahan buu wakiil uga yahay gobolka?
Haa, waa madaxweynaha unbuu, waa qof de meesha la geysto oo la magacaabay isagu. Marka waxna ma soo kordhin karo, waxna maaragtay ma dhimi karo.
Marka kaas waa inay dowladda soo magacawdo.
Waa inay dowladda soo magacawdo, ha, waa inay dowladda soo magacawdo.
Marka xubnaha.
Marka xubnahan hadda lasoo magacaabay ayaa qaarkood waxaa ka taagan su-aal, gaar ahaan Cabdi Cali Raage ninka la yidhaahdo oo loona magacaabay shalayto la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashada iyo siyaasadda. Waxaynu ogsoonnahay Cabdi Cali Raage.
Shalay baa laba jeer la magacaabay.
Laba jeer, marna madaxweynaha magacowday, marna waxaa magacowday nimankan Wasiirada, Mahdi baa magacowday.
wasiirada.
Marka isagu laakiin labada xubnood ee ka socda xafiiska ra'iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha yuu ku jiraa, oo waa laba xubnood ee ka imaanaysa xafiiska madaxweynaha yuu xubin ka yahay, waa xubinka koowaad. Okay, Cabdi Cali Raage waa horta waa nin khabiira wey. Dadkan maaragtay hadda meelahan joogjoogay siyaasadda Soomaaliya ku jira, dadka wuxuu kow ka yahay ugu anteenada dheer, dadka ugu anteenada dheer yuu kow horta ka yahay. Horey wuxuu uga soo tirsanaan jiray maamulka Jubbaland oo waxaan ku idhahda gacanta midiga Axmed Madoobe Yuu ahaan jiray, soomaalan garan.
yuu ahaa.
Isagii Axmed Madoobe waa uun markii dambe xaggan unbuu uga wareegay oo Haa, balaaya dhex orday oo Axmed Madoobe wixii xil ahaa uu hayay waa ka habeen barkii ka qaaday.
Dhanxeer baa dhexda.
Soomaalan garan. Dagaalkii hadda maaragtay xilligii siyaasaddii doorashada ee Jubbaland markii la isku eryan hayay, ninka la dagaalamayay ee doorashada ama la tartamahayeyba isaga unbuu ahaa.
Haddana ma muuqan.
Ma muuqanin, haa. Sidiisaba nin muuqda ma aha. Dowladda federaalkaana wuxuu ugu magacaaban yahay intaasoo xil ma aha kuwan shalay loo magacaabay, ilaa saddex kalaa jirta oo hoose oo la taliyanimo iyo waxyaalo kale ah. Waa nin aad maaragtay u anteena dheer, waa nin maaragtay meelahan aan ka qaraabanin wey. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay Cabdi Cali Raage oo xurguf ba'ani ay kala dhaxayso labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, markii uu yahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashada iyo siyaasadda, haddana uu kow ka yahay guddigan, maxaan ku yidhahdaa, ta farsamo ee loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan arrimaha doorashada nooca ay noqon doonto dalka ka dhacaysa 2021-ka.
madaxweyne
Anigu ma garanay sida isugu keeni doonaan, sababtoo ah Jubbaland waxaa ka socda labada nin ka socota waa raggii ay isku hayeen siyaasadda ee ay ku maaragtay Weliba ay sida adag haa ay ugu hardameen wey.
Ku loolamayeen.
Sidoo kale Cabdi Cali Raage dhinaca doorashada waxaa weeye xariif buu ku yahay oo doorashadii 2016-kii guddigii doorashadu ku jiray. Dhammaan baarlamaanka Jubbaland 54 xubnood inay yihiin baan u malayn wixii ka galay dowladda federaalka, haa, dhammaan isagaa soo wada magacaabay, isagaa keenay. Nin uuna isagu keenin oo uusan qorin oo uusan qalinka ku duugin ma noqonin xildhibaan. Haddana sidii buu rabaa isagu.
Waa nin Jubbaland ka soo jeeda.
Waa nin Jubbaland ka soo jeeda. Wuxuu rabaa intuu Kismaayo fadhiisto 54-ka xildhibaan ee soo gelaya meesha ee noqon doona baarlamaanka Jubbaland u matalaya dowladda federaalka inuu isagu soo qoro.
Axmed ma heshiiye marka?
Guddiga ha ka yaabeen.
Waay.
Maba heshiin doonaan xitaa.
Waay.
Sababtoo ah moogtahay kursiga marka wax kasta oo dhan waa laga heshiiyaa, moogtahay. laakiin arrimaha Arrimaha kursiga lagama heshiiyo.
Laakiin intaan kaa dhexgale. Intaan kaa dhexgalo.
Saldanadu laysuma ogola.
Cabdi Cali Raage wuxuu qayb ka ahaa qoladii isbedel doonka Jubbaland.
Ha, qayb kamuuna ahayn, isagaa samaystayba oo lahaaba isbedel doonka lagu sheegahayo. Waxa kale oo dhan waxay ahaayeen, maxaan ku idhaha, magac iyo dad uun maaragtay lasoo howlgeliyey bay ahaayeen.
Isaga iyo Cabdirashiid Xidig iyo maaragtay Seeraar halkanay wada joogeen oo hoteelada Nairobi wada deganaayeen. Inkastoo dee Cabdi isagu uu nin maaragtay Kenyana saameyn badan kule uu yahay, haddana halkanay wada joogeen. Heshiiskii Axmed uu la galay Xidig iyo Seeraar qayb kama haynin.
Maya. Maya, isma waa ayna khilaafinba dee. Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe waxba iskumayna haysaninba. Xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay. Nimankan hadda aad
Marka Xidig iyo Seeraar markii isaga gacantiis ka baxay.
Haa, xoolaa awooddiisii baa wiiqantay, moogtahay. Nimanku kula dirirahayey buu ahaa.
Iyagu lama diriraynin, laakiin Cabdi Cali Raage ayaa Axmed Madoobe wuxuu kula dirirayay nimankan hadda aad magacyadooda sheegtay, soomaadan garan. Axmed Madoobena kuwan markuu la heshiinayey, Cabdi Cali Raaguu ku wiiqayey iyo Farmaajo.
Kala hoos Baxay.
Haa, yuu ku wiiqayey waxoogaa saameyn badan. Haddana dhinac kale kaga biyo keenayo, isagoo haddana doorashadii guddigii doorashada xambaarsan yuu imaanay Kismaayona loo diidi mahayo. Dhibka marka isaga iyo Axmed Madoobe yaa waxau halis yahay, dhibka dhex yaalla labadooda yaa waxay halis u tahayba in uu fashiliyo gebi ahaanba shirkii Dhuusamareebe, sababtoo ah labadoodaan aqaanaa midna ka tanaasuli mahayo mowqifkiisa iyo qorshihiisa. Cabdi Cali Raage waxaa ka go-an Axmed Madoobe inuusan wax saameyna ku yeelanin xildhibaanada imaan doona, isaga uu maamulo guddiga doorashada uu yahay, isaguna uu yahay madaxweynaha Jubbaland, uu shaqadiisa qabsado.
xildhibaanada
Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu, maxaan ku dhahay, isagu soo magacaabo oo xildhibaano isaga uu maaragtay to ku kalsoon yahay oo hadhow uu tala bixin siin karo, uu dhihi karo allaqaadkaana inaga caydhiya kaana keena yuu rabaa. Ninkana waa gacanta midig ee Farmaajo weeye. Maanta qofka keliya ee uu aaminsan yahay Farmaajo waa Cabdi Cali Raage wey. Shirkadaha batroolka oo dhan isagaa wakiil uga ah. Wax allaale iyo waxa kambani ah ee dibadda uu damac kaga jiro khayraadka Soomaaliya inay la soo baxaan, mid aan Cabdi Cali Raage soo marin waxaa weeye lagalama hadlahayo arrimaha shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya. Soo ma garan? Doorashadiina hadda uu ku darsaday iyo dhinacii siyaasadda. Marka waa caqabad weyn. Puntland naftirkeedu way taqaanaa ninkan oo kuma qancayso. Inay marka laba noqdaan waa halis, oo dhahaan afartii annagu aan soo magacaabanay waa la noqonay, inay dhahaan waxba uma jiraan, sababtoo ah wax u kala soconayo ma jiro.
Okay, Farmaajo marka uu isaga
Waa ku talagal, waa ku talagal, haa, waa ku talagal. Cabdi Cali Raage wax ka yar inuu meesha dhaafiyo Axmed Madoobe kuma qancayo, ilaa Axmed Madoobe meesha u dhaafan carqaladda ma daynayo. Laakiin ma uu doonayo inay Jubbaland burburto. Wuxuu rabaa Jubbaland oo dhisan in Axmed Madoobe sidii tin maaragtay cajiin ku dhacday oo kale laga dhex saaro.
Uu ka
Haa, Axmed Madoobena wuu xididaystay meesha oo xoogaa ciidanana wuu haystaa.
Cabdina waa is yaqaanaan.
Axmed Madoobe yaa meesha geeyey. Marka xaqiiqda laga hadlo, kharashka ama dhaqaalihii ugu badnaa xilligii ay xaaladdu adkayd, ninkii kharash gareynayay ciidankii Jubbaland ee, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe gacantiisa midig ahaa, qof bini aadana oo islahaa Axmed Madoobe iyo Cabdi Cali Raagaa isku dhici ma jirin.
Say isku ahayn.
Haa, shirkii London unbay ku kala khoofeen. Shirkii London isagoo Jubbaland matalaya, shirkii muxuu ahaa lalahaa waxaa lagu soo bandhigayaa dhaatada khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ku jira. Shirkan baa yaa meesha yuu tegey isagoo wakiil ka ah Jubbaland. Markuu meeshii tegey, wax ka weyn unbaa usoo baxay, adduun baa afka u kala qaaday. Cabdi Cali Raage xagga unbuu iska rogay. Axmed Madoobe wuu ka war helay, wax allaaliya wixii xil uu hayay hambarkii yuu ka qaatay, haa, yuu ka rifay. Adoo shacaba Kismaayo ima buu yidhi. Marka dhibka marka hadda labada nin waxaa weeye waxay isku hayaan ma aha khayraad iyo meeshana sidan iyo kan ma aha, waa kursigaa. Cabdi Cali Raage marka isagu kursigan uma jeedo oo wuxuu u arkaa kursi aan u qalmin oo isagu shuqulka male, laakiin wuxuu rabaa Axmed Madoobe intuu dhaafiyo ugu yaraan mid isaga uu ku qanacsan yahay inuu geysto ama qof kaleba uu yimaado. Laakiin maadaama ay Axmed iscollaysteen, isagu waxaa weeye wax kasta oo Axmed Madoobe yeeli karo wau yeelayaa, wuuna ku dhaqaaqayaa.
Marka hadda arrintan waa caqabad cusub oo shirka Soomaaliya.
Arrintan marka waa Caqabad cusub weeyaan. Haa, taa waa xaqiiq wey, laba Cali isma weydiinayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ku talagalay, soo ma garan? Marka wixii ay ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo ninkii la dhihi jiray Farmaajo, wixii oo dhan waa ka kac. Maxaan ku idhahday, shirkii Dhuusamareeb suu ku hirgelay way adag tahay. Anugu ma garanayo mid tanaasulaad samayn doona, laakiin waxaan kuu hubaa qorshaha mid waliba uu wato in uu tiisa marsiiyo wey. Cabdi Cali Raage ma rabo in la yidhaahdo doorasho dadban baa dalka ka dhacaysa.
Waxaa Farmaajo rabo rabaa.
Haa, isagaa ku qalqaalinaya Farmaajadii.
Marka rag
Beel walba ninka iyadoo ay keensanayso, beel walba ninka ay keensanayso ayadoo ha soo doorato, ama guri dhexdii ha kusoo doorato ama geed dhaladii ha la fuusho, beel walba iyo ninkeeda ha soo doorato. Waa hanaankii waa 4.5. Haddana beeshan annaga waxaa weeye ninka soo maaha sanduuq inay beeshu halkaa dhigato laga saacideeyo sanduuqii iyo waraaqihii, iyadu ninkay soo dooran lahayd ay soo doorato, saasuu rabaa. Wax saameynana uusan ku yeelanin hogaamiyeyaasha maamuladu aysan ku yeelanin nooca doorasho ee la doonayo marka in ay dhacdo ee qoladan Farmaajo iyo gruubkiisu ay wataan. Ninka hormuudka u ah waa Cabdi Cali Raage, wuxuuna doonayaa inuu kaga dhex saaro meesha ugu yaraan Maxaan ku dhahay, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland.
Okay, Guddigan xagga ka imanaysa Xamar, lixda xubnooda, dabcan hal xubin baa ka sarreeya Cabdi Cali Raage.
Ha.
Marka xagga titleka la
Wax oo dhan isagaa maamuli. Haddii xitaa ma fiiri, ninkan waa nin fara badan wey, nin kaartooyin badan wey, waa siyaasi roog cadaa, waa nin waxaa weeye hadda gaaladan oo dhan ninka uu u adeegsanayo Farmaajo ee ka qaboojin kara waa isaga wey. Dhammaan hay-adaha Xalano dhooban oo dhan waxaa weeye xiriir baa kala dhexeeya aan kala dhexaynin dowladda Soomaaliya, isaga gaar u ah. Hadday ahaan lahayd kuwan, maxaan ku idhahdaa, ka socda dowladaha ama kuwan Qaramada Midoobay ama kuwan shirkadahan iyo balaayada nabad sugidda iyo sirdoonka iyo waxa meesha dhooban oo dhan iyo kuwa gargaarka iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, khayraadka iyo waxaa baadha, waxaasoo dhan buu ku xidhan yahay. Yacni marka la fiiriyo qaabka ninkii yaqaana unbaa garan kara mugta. Waa ninka anteena dheer dadkan meesha dhooban, beeshan caalamka iyo nimankan hadda qaylyahayana, ninka keliya ee intuu u tago waxaa, maxaan ku idhahdaa, wax ka bedeli kara waa Cabdi Cali Raage iyo shakhsiyaad un lamida. Soomadan garan. Marka wax badan Ha, marka waxaa weeye qoladan beesha caalamkuna naftirkooda way soo jeedaan, wax badan baa xaqiiqo ah oo ay fahansan yihiin.
Jugjug meeshaas joog.
Sidaa daraaddeed iyaga oo aan ka hadlaynin maaragtay hadda arrimaha maaragtay gudaha ee Soomaaliya, iyagoon si toosa uga hadlaynin, haddana mar walba cadaadiska ay dowladda saarayaan baa wuxuu khasbayaa wax lagu wada qanacsan yahay in la sameeyo. Cabdi Cali Raage kama imaanayaan waxyaalo lagu wada qanacsan yahay marka.
Wuxuu isagu rabaa keen.
Ha, wuxuu isagu rabaa ka imaan. Ha, meesha hadduu ku dhigana wuu ugu dhigay dhab. Farmaajona ninku raba ninkaas waa. Marka meesha iskala soo dhici doonaan Yaan arki doonaa.
Yaan arki doonaa. Aad baad mahadsan tahay.
Ha, xaqiiqda.
Jaamaco waa yahay, runtii bal waan ogaan doonaa meesha xaalku ku biyo shubto. Waa caqabad cusub baad moodaa oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dabcan inkastoo lagu kolkii horeba lagu eedeynayay inuusan daacad ka ahayn arrimaha shirka Dhuusamareeb, haatan haddii dee xaaladdu ay sidaa noqoto waxaad moodaa inay caqabad hor leh oo soo kordhay tahay. Waan is ogaan doonaa sida xaal noqdo. Khayr baan rajeynaynaa.